Hadday noqoto ciyaartooyo, fanaaniin, inayna waqtiga ku ridin, waayo kuwaasi dadkaasi waa dadka ugu liita weyaan. Role modelka saxdii waxa weyaan inaad nebiga ay ku dayatid, saxaabadii ku dayatid. Dowladda muddo 2 toddobaad ayay socotay, afar kitaabo culumta shareecada oo laga yaabi lahaa ardayda inay ka qaadato muddo badan oo dheer. Yani waxay kutusinaysaa kalsoonida lagu qabo mu'asasada Daarul Iimaan iyo howlwadeenadeeda iyo dacwadda ay wado.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan si rasmiya ugu suganahay Masjid Daarul Iimaan oo caawa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey dowro socotay 2 toddobaad, kuwaas oo ay si rasmiya isugu u imanayeen arday kala duwan oo wiilal iyo hablo isugu jira. Haddaba guddoomiyaha dowradani soo agaasimay, Sheekh Cabdiladiif Sheekh Axmed Iid, ayaa si rasmiya barbarkayga u jooga. Sheekh, MMTV oo kugu soo dhaweynaya. Dowro 2 toddobaad socotay ayaa caawa halka si rasmiya lagu soo gebagabeeyey. Ka maamul ahaan maxay idinka dhigan tahay?
Xamsow walaal, Ilaahay baa horta marka koowaad mahadoo dhan iskale inoo fududeeyey, inoonoo suuro geliyey waxyaabo badan oo khayriya in maxay ahayd aan qabano. Ilaahay baana mahaddaas dhammaanteed iskale. Dowladani waxaa soo qaban qaabisay muasasada weyne Daarul Iimaan, waana siminaar cilmiyeed ay ugu tala gashay muasasadu sanad walba si joogta ah inay u qabato waqtiga fasaxa, weliba ardaydu markay gaabkaa fasaxa galaan, sina ardaydii waxyaabo kale uga faa'iidaysan, in masaajidii lagu soo xidho, masaajidii lasoo geliyo, diintii iyo culumtii shareecada la baro ayay muasasadu ugu tala gashay. Muasasada ayaana maxay inoo soo qabanqaabisay. Aadna waan ugu mahadnaqayaa muasasada iyo howlwadeenadeeda kala duwan oo ugu horeeyo Sheekh Alwaalid Adoctor Sheekh Axmed Cabdisalaam Sheekh Axmed Ciid iyo howlwadeenada kale kala duwan ee maamul iyo macalimiin iyo shaqaale kaleba leh. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Dowladda muddo 2 toddobaad ayay socotay, afar kitaabo culumta shareecada oo laga yaabi lahaa ardayda inay ka qaadato muddo badan oo dheer ayaa labada toddobaad loogu soo gabagabay ardayda. Dowladda ardayda soo diiwaan gelisay 1000 arday kor bay u dhaafayeen. Arday badan ilaa 400 online-kay ku dhiganayeen inay kala socdeen. Arday ilaa 600 ku dhowna xuduur bay haayeen oo imtixaankii markii dambe u fadhiisteen. Markii dambe 10kii kaalmood ee ugu sareeyey ayaanu abaal marinay oo ardaygii ugu sareeyeyna cumro la siiyey. Marka waa sidaa weeyaan walaal.
Waay, ardayda in badan aan la sheekaysta waxa ay sheegeen in meelo kala duwan ay ka yimaadeen, qaar ay ka yimaadeen Burco, Ceergaabo, Boorama uga yimaadeen. Ka maamul ahaan iyo macallin ahaan qiimeynta leeg bay idiin sameynaysaa ardaydu inay safar dheer idiin soo galaan dowladan si ay uga soo qayb galaan?
Wallaahi waxay noo sameynaysaa qiimo weyn iyo farxad weyn bay noo tahay. Waxayna ku tusinaysaa uun dee iclaanka marka dowladda la bixiye la arkay, yacni waxay ku tusinaysaa uun kalsoonida lagu qabo mu'asasada Daarul Iimaan iyo howlwadeenadeeda iyo dacwadda ay wado. Kalsoonida lagu qabo ayuun bay ku tusinaysaa inay gaadho heer xitaa aanay ka faa'iidaysan ardaydii Hargeysa joogto qure, ay ka faa'iidaystaan xitaa arday gobollada uga timid. Sidaa sheegtay, Ceerigaabo laga yimid, Burco, Boorama iyo gobollo kaloo fara badan baa laga yimaaday. Marka waxay ku tusinaysaa uun inay ardaydu kalsoonida ku qabaan culumta iyo culummada dhigaysa iyo caqiidada salafiga ee saxda ee la faafinayo, kalsoonida lagu qabo iyo siday dadku ugu soo hiranayaan ayuun bay ku tusinaysaa.
Su-aal badan baa la isweydiinayay. Afar kitaab baa dhigtay, in si kooban oo muddo fasaxoo lagu jiro lagu soo koobaa runtii waxay u baahan tahay su-aalo badan in la iska yaro weydiiyo. Ka maamul ahaan, ardayduna ay sheegeen in waqtiyadooda fasaxa ay aada uga faa'iidaysteen, hadda ay xitaa qaar markoodii koowaad ay tahay, rajeynayaan marar kale inay yimaadaan. Si idinku suura gashay?
Waxay noogu suuro gashay horta kow, Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan helno macallimiin mutamakiniina oo waxay dhigayaan aqoon xeel dheer u leh, oo waxay dhigayaan aqoon xeel dheer u leh, ardaydii ka dhaadhicinaya weliba si carab fudud oo sardiya oo ardaygii lana fahansiinayo mas'alo walba daliilkeedii iyo waxay koobsatay xukunkeedii sida raajixa la siinayo ayaa noo suuragelisay inaan helnay culummo mutafaniniina oo wixii culumtii ku takhasusay, wixiina soo koobi kara, muddo koobanna ku dhammayn kara. Mar walba waxay hawshu ka go'daan cidda dhigaysa ayuunba ama fududaysa ama adkaysa. Marka waxa ugu weyn ee noo suurageliyay bacda tawfiiqillah waxa weeyaan inuu Ilaahay noo waafajiyo oon helnay culimo mutakhasisiin oo culimmadii weliba laga soo majeeranayay magaalada, inuu Ilaahay noo suurageliyay inaan helno. Taasaa ugu weyn baan u malaynaya noo suuragelisay.
Way gudoomiye, fariinta ugu dambeysa aad u dirayso ardayda iyo bulshada?
Fariinta ugu dambeysan diraya waxa weeyaan in maxay ahaydey kolley culumta shareecada iyo barashada diinta intaa inaan lagu joojin, maxay ahaydey qofka iyo daalibu cilmigu ay maxay ahaydey waqtiyo kale uu ku darsado, jadwalkiisa ku darsado inuu culumtii shareecada iyo diintiisa uu aqoon u yeesho, waayo diinta iyadoo laga maarmaana aakhiriya adduunbana ardayga diintaasa anfacaysa. Dowraadkanna waa waxyaabaha arday badan oo ahlu maadi ahayo maadigii waxaa maxay aada u baran jiray, waa waxyaabo badan, meelo badan oo Ilaahay uga furo oo ay u noqoto wadda ay culumtii shareecada kusii galaanoo diintii ay aada usii bartaan. Marka talada ugu dambeysan siina waxayaan dhalinyarta inay waqtigooda qaaliga ka faa'iidaystaan, wax aakhiriya adduunba anfacaya ay kaga faa'iidaystaan, Cidda xaqa kuleh ugu horeeya Rabbigood iyo rasuulkii loo soo diray iyo waalidiintood iyo dadka kaleba in ay bartaan. Intay baranayaan dad kaloo aan war u haynin, hadday noqoto ciyaartooyo, fanaaniin, inayna waqtiga ku ridin, waayo kuwaasi dadkaasi waa dadka dadka ugu liita weyaan. Dhalinyarta in badanna waxay u haystaan dadkaasi inay yihiin dadka dadka ugu sareeya oo role model maxeeday ayuu noqonayaan. Laakiin xaq sida saxdii waxa weeyaan, role modelka saxdii waxa weeyaan inaad nebiga ay ku dayatid, saxaabadii ku dayatid, dadkii wanaagsanaa iyo dariiqii ay mareen sida cilmiga u dalbeen inaad kaga dayatid. Taasaa akhriya adduun baad ku liibaanaysaa.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.